Nin odayo oo halkan joogi jiray oo la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif oo arrintaas si aan caddayn uga hadlayo warwareegaya, waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdirasaaq Khaliif, khasaaraha iyo dhibka iyo godobta iyo gashiguba adunbuu kugu hadhaya. Waddanka waa lagu soo duulay, dad maamul sheeganaya iyo kooxo huwana oo wejiye badan baa ku soo duulay. Dadka iyo dalka iyo diinta iyo maalka difaacooduna wuxuu saaran yahay dowladda. Waxaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinayaa inay waajibkeeda difaaca ummadda iyadu gudato, dadkeeda iyo ciidamadeedana siday difaaca waddanka ugu habaynayso iyo siday u hogaaminayso iyadu gacanta ku qabato oo ay maamusho. Hase yeeshee la xakameeyo saxaafadda iyo qabaa'ilka. Waa in beelaha muusanaabaya iyo tolla ayaa reer hebelayda la joojiyaa. Arrintaasi dowladnimadeenna ayay sumcad xumo ku tahay, nabadgelyadeenna ayay sumcad xumo ku tahay, jiritaanka waddankana khatar bay ku tahay. Arrinta maanta la arkayo ee beri ka taaganna mid ka khatar badan baynugu soo wadaayo. Haddii beeluhu hub gacantooda galo oo beeluhu iyagu ismaamulaan, dee beeluhu goor hubka dhigi doonaan la garan maayo. Ilaahay naxariistii jannaha siiya Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii koobaad ee Somaliland baa la weydiiyey 91-kii, maxaa dadka hubka uga dhigi weyday? Wuxuu yidhi, annagu dadka hubka umanaan dhibin, iyagaa qaatay, iyagaana dhigi doona markay ka daalaan ee ay nacaan. Dee markii hubka laysku halligay baa dadka naceen. Maanta gooray nici doonaan dee war uma hayno haddii gacantooda galo. Waxaan odhan lahaa dowladnimada jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay in dowladdu noqoto cidda ugu xoog weyn ee dhulka ka jirta ee keligeed hub haysata. Haddii dowladdii quwado la loolamayo beeloo hub haystaa jiraan, dee dowladnimada khatar bay gelaysaa. Waxaynu ka dharagsannahay sida dastuurkeenu dhigayo dhulka dowladdaani, dhulkiibaa dadkii shicibkaa gacantooda galay. Ilaa maanta dadkii baynu dhulkii ka qaadi kari laana. Haddii hub gacantooda galo dee ka qaadi kari mayno. Waxaan odhan lahaa arrintaa beelahana ha la xakameeyo, dadkana dowladdu ha difaacdo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, sidee baa wax loo difaacaya? Waddanka in la difaaco waa da waajib dastuuriya, dowladdaana u xil saaran. Dowladduna ciidamo ay leedahay. Haddii ciidamadaa xukuumaddu u aragtay inay ku filan yihiinna iyadaa dee og oo qiyaastooda og. Haddii ay shacbigeeda taageero iyo garabgal uga baahan tahayna dowladuhu waddooyin bay raacaan, innaguna waynu raaci jirnay. Tusaale ahaan 1964-kii dowladdii Soomaaliya oo Itaaliyar markii dagaalkii xabashadii Soomaalidu dhacay shacbigaa la abaabulay. Hase yeeshee shacbiga saraakiishii ciidamadaa hogaaminaysay iyagaa gacanta ku hayey, waana la maamulayay. Raggii inqilaabka dhigay 61-kii baa loo yeedhay, iyagaa saraakiil ahaa, Xasankeyd iyabaa ka mid ahaa oo aggaa dabagorayaale ka dagaal galay, iyagaa ciidamada hogaaminayay. Dagaal dowladdu og tahay oo hoggaankiisa leedahay buu ahaa. 1977-kii dagaalkii xabashida iyo Soomaalida dadka waa la abaabulay. Hargeysa way ka socotay. Cabdimalow iyo Allah u naxariistee Maxamed Jaamac Belel iyo guddiyaa la magacaaba. Ciidamo la ururiyey oo ciidamada dowladda lagu darayna waa jireen. Ciidamo sidooda loo abaabulay oo saraakiil hogaaminaysana waa jireen. Tusaale ahaan raggii xabsiyada ku jiray ee xidhnaa oo dhan iyo raggii gaangistariska ahaa gaar baa loo ururiyey. Waxaa loo bixiyey guutada la yidhaa Waayo Arag, waxaana madax looga dhigay Allah u naxariistay Xasan Kayd. Ciidankaa dowladdaa hubaysay, dowladdaa hogaaminaysay, dowladdaa gacanta ku haysay. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, difaacii madaniga ahaa ee aad sheegtay dee beela maaha, waa inuu noqdaa quwad dowladdu gacanta ku hayso oo ay maamulayso, oo goordhow marka dagaaladu dhammaadaan wixii ciidamada gelayana ciidamada lagu daro, wixii kalena dee hubka dhigis lagu sameeyo. Laakiin haddii beeluhu si xorriyaddooda ay isu hubeeyaan oo si xorriyaddooda u hawl galaan, arrintaasi waxay noqonaysaa faritoog dheer bay kula xushaa. Waxaan odhan lahaa ama xaarisul jamhuuri ku sheeg, ama difaac madaniya ka dhig, ama ciidamo kayda ka dhig. Maamulka iyo hogaaminta difaaca waddanku waa inaan gacanta dowladda ka bixin. Hub oo dhammina waa inuu noqdaa mid dowladdu gacanta ku hayso. Dalka waa in la difaacaa, dalkana waa in la difaacaa, xukuumadduna waa inay difaaca waddanka hogaamisaa, gacantana ku haysaa. Arrintuna inay beelayso muruxsadaan laga ilaaliyaa. Taana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye dagaalkan u dambeeyey ee ka dhacay magaalada la yidhaha Buqdharkayn.
Dee magaalo nabad qabta baa lagu soo duulay. Ciidamo maamul sheeganaya ayaa meeshaa ku soo duulay iyo jabhado wejiyo badan leh. Ilaa iminkana waa fadhiyaan agteeda oo waa joogaan. Meeshaa dad shici baa lagu dilay, hanti baa lagu baabi'iyey, magaalaa la gubay, dad baa la barakiciyey. Waxaan arkayey nin oday oo halkan joogi jiray oo la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif oo arrintaas si aan caddayn uga hadlayo warwareegaya. Waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaqoo colka soo duulayna waa la og yahay oo col xukuumadda adigu aad dhistay ee Khaatumaha buu ahaa, ragga hogaaminayana waa la og yahay, gardarradana waa la og yahay. Dad horaa la laayey baad leedahay ee dadka hore la laayey sababta loo laayeyna waad ogtay, in carruur yaryar iyo maati iyo reer dhan la xasuuqay, magaalo nabad qabtay in lagu soo duulayna waad ogtay. Haddana arrinta si aan kaa dhab ahayn baad uga hadlaysaa. Adigu Cabdirasaaq ahaan nin Dhulbahantaa baa tahay, Habar Jeclaana ku dhashay oo reer Daahir baa ku dhalay. Awowgaa hooyo Jaamacaashe wuxuu yidhi markii reer Daahir isdilay ee la yidhi wax maga laysa siin maayo, hase yeeshee Jaamacaashe oo in laga soo riday baa heshiisa la siinaya, heshiisii magtiisii la siiyey. Ee maalin dambe muranka soo noqday ee Jaamacaashe aamusay, ee la yidhi Jaamaco maanta maxaad u hadli weyday, wuxuu yidhi maxaan hadlaa, tani waa tiisha laygaga ridi jiray oo kale. Cabdirasaaqoo waxaanaad waddaa waa tii indhaha la iskaga ridi jiray. Dagaal iyo aayihiisana waad garanaysaa. Waxaan ku odhan lahaa wax badan ku odhan maayee, waleebalo nin doondoonayo kuma damaashadid, docda guriga kii sii dhigtow godobta kuu doonan, waleebalo nin doondoonayo kuma damaashadid. Khasaaraha iyo dhibka iyo godobta iyo gashiguba adunbuu kugu hadhaya. Riiqda dagaalkaasina adiyo xaafaddaadun bay ku dhacaysaa, ama isyeelyeel ama ha isyeelyeelin. Wallaahi dadka Jaamac Siyaad baa u horgubanaya, ama arrintaa jooji dee ama iska ciyaar. Anigu waxaa baan ku leeyahay haddaad doonto haba joojin, cidda gubanaysa waa adiga. Taana intaasaan kaga tegaya. Guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa, iyagoo aan qabaa'il ahayn, iyagoo aan qoloqolo ahayn, iyagoo aan qoysqoys ahayn, iyagoo aan saxaafadda ka musanaab ahayn, inay magacoodu noqdo Somaliland, inay magacoodaa ku hawlgalaan, inay magacoodaa ku shaqeeyaan. Waxaa lala dagaalamaya waa magacaa, magacaa Somaliland baa lala dagaalamaya. Magacyada kale waa kuwa la doonaya inaad gaadhaan. Idinku xagga la rabo inaa u dhaqaaqdaan ha u dhaqaaqina, xaggaa u socon jirteen u socda. Somaliland ahaada, ha ka baydhbaydhina. Maanta dowlad baynu nahay, dowlad jirtaynu nahay, inaynu qabaa'il la kala baxnaa waa xaaraan. Xukuumaddana waxaan kula talin lahaa ugu dambayn, oon si gaara saaxiibka Cali Mareexaan u leeyahay, waan Cali Mareexaan oo biyaha maad qaybin aqoonini, bal saxaafadda ka adkowo beelahaan hadlaya faraha badan la.